Hadallada positiveka isticmaal, ka fogow kelimaadka faashil baa tahay, waxbarashadaadu kuma fiicnid, hebeloo kale ma tihid, meel lama gaadhaysid. La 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 la, qofkuu doono ha noqdo. Laba nin baa waqtigii Nabi Muuse walaalo ahaa. Lama sheegin ma walaalo fil islaam bay ahayn, ma walaalo fil nasab bay ahayn, midkay doonaanba. Mid wuu toosnaa, midna wuu qalloocsanaa. Waa waaniyaa, waa waaniyaa, waa waaniyaa, waa qaadan waaye. Wuxuu u qaatay qofkan hadduu waanadiisii qaadan waaye inuu asagu go'aan ka qaadan karo. Waana arrintaasi waa arrin khatara wey, oo markaan dadka waaninayno waa inaan ogaano dadka quluubtooda iimaan ma gelin karno. Haddaad mooddo adugu ood od hebel waan waaniyey, hebel waan waalay, khayr ma leh, yaa kuu sheegay inuusan khayr lahayn? Ma laga yaabaa in khayrka intii adiga aad lagaa soo qaado aad sheeganayso in asaga la siiya? Ma laga yaaba? Arrinka weli dunida waad joogtaaye, maxaad ku dambayn doontaa? Xaalkaagu muxuu noqon doonaa? Waa arrin u baahan dadka ducaadda ah iyo dadka khayr sheegga ah inay mar walba ay ka dhacdhacdo. Adeer, hidaayadin iyo hanuunkan adig kaa muuqda inay kuu sii socon adigu ma taqaanid. Umuurta shay walbana Ilaahay bay gacmaha ugu jiraan jalla jalaaluhu. Kan caasiga ana adigu alle xaggiisa ogamaada imaanin oo looxul maxfuudka maada soo daalacanin inuu sidaa ku dhiman doono, wuu kaa fiicnaan doonaa hadduu doono. Ninkiiba intuu cadhoodo yidhi, wallahi inuusan hebel Ilahay u dembi dhaafayn. Kelimadaa fiiri, dembiga intuu dhan yahay. Shaqo Ilaah buu galay. Marba haddaad shaqo Ilaah gashana waa in jawaabta Ilaahiga aad timaado. Allah wuxuu yidhi Nabi Muuse asagoo loo soo marayaay, man aladii yata'allaa cala Allah anlaa akfir lifulaan? Waa kuma qofka tabajaxa wa takallama ku dhiiraday? Waa kuma inaan hebel u dembi dhaafaynin? Waan u dembi dhaafay wuxuu dembi galay oo dhan, adiguna eber iyo habaa'an manhuuran baan ka dhigay, sidii geed caleen badnaa oo caleentiisu ay qalalayd oo dabayl xoog badan ay soo martay, sida geedkaasi caleentu ay dabayshu ay caleenta uga daadisoo kale ayaan camalkaaga ka dhigay. Ama asaga soo maha, kor baan u qaaday. Maxaan u baahanay marka? Kalimaad iijaabiya, positive. Jazaaka Allahu khayran, waad gaari doontaa insha Allah. Wiilkaygii oo wiil fiican baa tahay, gabadhaydee gabadh fiican baa tahay, ardayganoo arday fiican baa tahay. Maya, waxan waa shaytaanka, waan ka adkaanaynaa insha Allah. Ramadaanku markuu imaado oo shaytaanka la xidhxidho insha Allah, waxan waad ka bixi doontaa. Yacni waxaa weeyaan kullunaa daaka arajul, qof aan dembi ku dhicin ma jiro. Wadaadka ugu garka weyn yaa ku yidhi dembi kuma dhaco? Marka waxaa weye soo dhawow, wixiina loo abuurayna waa sidaa. Marka kalimaad iijaabiyaan u baahan inaan qofka ku dhahno waxan waad awoodaa. Yaa ku yidhi ma awoodid? Waad awoodi kartaa, waad samayn kartaa. Iqtaxim, taqadam, ha soco, jabi albaabka. Yaa ku yidhi wax ma gaari kartid? Nacam, waad gaari kartaa. Wuxuu qof adigoo kale a gaadhay adna ma gaari kartid? Nimay hooyo dhashay wuxuu gaadhay adigu ma gaari kartid? Qof adiga isku da'tiin wuxuu gaadhay ma gaari kartid? Taqadam. Arrimaha camaliga ahee la doonayo inaan waaqica dhalinyaradeenna iyo waxaa weeye dakir innaasa bisicati raxmat illah, inaan Ilaah inaan dadka in badan xusuusinno raxmadda Ilaahay siday waasica u tahay subxaanahu wa tacaala. Ninkii 99-ka nin dilay, 100-ka nin dilay, malaa'ikatu raxma qaadatay. Waa markuu qalbigiisa ka run sheegay. Ilaahay raxmadiisa waa waasac. Ninba hadda kahor wuxuu yidhi isagoo dunuubtii uu galay ka eegaya, carruurtaydii haddaan dhinto lafahayga shiida, burburiya, meel dhiga, maalin dabayl badan markaad artaan badda i raaciisuus Ilaahay iisoo aruurin. Soo ma moodid qofka inuu awoodda Ilaahayba ka shekeeyey? Yaa wamaca daalika markuu aakhare tegay, waa laga sheekayn doonaa, aakharada weli lama gaadhin, ayuu Ilaahay soo aruurin doonaa, soo kulmin doonaa. Maxaa sidaa u samaysay? Ilaahu aduun baan kaa cabsanayay. Saas Ilaah ugu dambi dhaafay. Laa ilaaha ila Allah. Dakir innaasa bisicati raxmat illaah.
Raxmadda Ilaahay siday u ballaaran tahay, sidaba loo xusuusinayo ciqaabka Ilaahayna, taa waa xalaqo gooni ah wey. Allahu yufarij, Ilaahay baa kurbada kaa qaadi doona dheh. Sahal weeye, Ilaahay wax walbuu awoodaa, qaadirun calaa kulli shay. Xikmad buu oola jeedaa, waa lagu imtixaamayaa, wa ilaa Ilaahay asagaa kurbada kaafay doona. Allaahuma farij hama almahmuumiin. Yaa Ilaahana yaa khaaliqana, waa galab jumca ah. Yaa Ilaahana yaa khaaliqana, Ilaahay waxaan weydiisanaynaa in alla intuu ham, murugo iyo walwal ay haysato, Ilahay inuu walwalka ay murugada ka qaado. Allahu yufarij, Ilaahay asagaa faydaya. Allahu kariim, Ilahay waa mid deeqsi badan. Allahu qariib, Ilaahay waa kuu dhow yahay. Undur qofka kelimaadka sida ay noloshiisa u bedelaysa markaad dhahdo waxaani Ilaahay maxa agtiisa maxay ka tahay? Allah agtiisa maxay ka tahay? Ya miyaada garanaynin nabigii intuu nibirigu laqay asagoo calooshii ku jira, haddanana baddi ku jira, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka intuu yidhi uu Ilaahay bannaanka keenay? Fanabadnaahu bilcaraa'i wahuwa muliim. Ma xusuusataa inta 9 bilood oo caloosha ku jirtay? Ma isweydiisay halka ayaa kugu xifdinayay, kulayl iyo qabow kugu isku bedelayay, yaa cunto ku siinayay, seed u saxaroonaysay oo masquul u galaysay? Allahaas waa joogaa, asagaa kurbada kaa faydaya. Ilaahay waa kariim, Ilaahay waa deeqsi, akramu lakramiin jala jalaaluhu. Sifaadkiisa kariim baa ka mid a, waa kuu dhow yahay Alle. Allahu qariib, waidaa sa'alaka cibaadii canii fainii qariib. Dadka aan rabno quluubtooda inaan ku beero maxay? Waxaa weeyaan inaanu dadka waxaynan culays oyna qaadi karin inaana dusha ka saarine aan wax u sahlo. Calaa kulli xaal, khud bilasbaabi waalbaaqi cala Allah. Asbaabta la imow, Ilaahayna tala saaro. Waxaan dadka ku faafisaa attafaa'ul. Waa nabiguna waa jeclaa sala Allahu alay wasalam waxa wanaagsan. Wa uxibu alfa'la alxasan ayuu nabigu yihi sala Allahu aleyh wasalam. Waxyaabaha ka qayb qaadanaya waxaa ka mid a inaan dadki dhegaysano. Isku day bal inaad dhegaysato. Istamic linnaasi qabla an tansax. Ya qofka caasigaas leedahayd waaninayso, bal inaad dhegaysan karto marka hore isku day. Ha kula boodino, ha kula hujuumin, horta asaga soo fadhiisi, kadibna bal dhegayso, su-aalo yaroo basiida weydii. Allahu akbar, jirkaaba siduu u qurux badan yahay fiiri, ma jirkan baa cadaab u adkaysan kara? Laa ilaaha ila Allah. Maya, dhegayso asaga, ilmahaga dhegayso, qofkan aad waaninaysa dhegayso. Waxaan u baahannahay acmaasha ay dadku awoodi karaan inaan mar walba ku riixno. Shayga canjeera si u kala koraysaa loo cunaa. Xataa Qur-aanku markuu soo degayay Maka hal mar ma soo wada degin, 23 sano ayuu Qur-aanku soo degayay. Ma og tihiin khamrada uu Alla xarimay inaan Maka lagu xarimin oo Madiine lagu xarimay? Ma ogtihiin xijaabka gabadha muslimadda ah, waajibnimada gabadhu inay madaxa ilaa lugaha inay is asturtahay inay Madiine ku tusatay? Ma ogtihiin axkaamta oo dhan? Ma ogtihiin 90% nabigu markuu Madiine yimid wey alayhi salatu wasalaam? Xataa jihaad waxaa la waajibiyey uu nabigu markuu Madiine yimid sala Allahu aleyh wasalam. Soon waxaa la waajibiyey markuu nabigu Madiine yimid sal ll slam. Zake waxaa la waajibiyey markuu Madiine yimid nabigu sala Allahu aleyh waali wasalam. Wad adigu intaa waa lasoo dhisayey. Marka caqiidada laga soo dhisayey, waxbaa la jeclaysiinayey, tawxiidkaa laga soo dhisayey, Allaa la barayey, intaasoo Allaa la soo barayey. Yacni laba ragcadood oo tukato ajirkaas. Allahu akbar! Ka war laba ragcadood haddaad tukato, ka war labada ragcadood ee salaada subax ka horeysa. Allahu akbar! Ajirkeelada ma taqaanaa? Khayru min addunya wamaa calayha. Haye, ka waran kitaabkan Qur-aanka ah, Suurat Likhlaas baa ku jira. Ma taqaanaa Suurat Likhlaas oo keli ah, keligeed haddaad akhrido saddex jeer, waxay kamid tahay adoo Qur-aankan mar dhameeyey, ajirkeeda lagu qoraya. Khatwa khatwa tugayiru xayaatan kaamila, tartiib tartiib waxaa qofka iska bedelaya nolosha oo dhan baa iska bedelaysa. Waxaan rajaynayaa inaan kelimada aan ka faaidaysanay galabta oo jumca ah.
Runtii dad aada iyo aada u fara badan. Mobilkayga markaan saa u fiiriyo, qalbiga marar badan i dhaqaaqa. Hooyada qalliinka ku jirta ee Hindiya joogta, aabbaha qalliinka ku jira ee Masar jooga, ilmaha xabsiga ku jira, hooyada xanuunsan, midda walwalsan ee walbahaarsan. Jira. Abu Talxa, jumcada ducada haiga iloobin, maxaa yeelay xaajadaasaan leeyahay, anna waan ducaystaa, adiguna ducada hanaga iloobin. Allaahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahima wacalaa aali Ibraahim innaka xamiidu majiid. Yaa ilaahanaa, yaa khaaliqanaa, Ilaahu gacmahan kuu taaganay. Ilaahu qof kastoo xaaje leh, Ilaahow qof kasta oo muraad leh, Ilaahow qof walba oo uu culays haysto, Ilaahow qof kasta oo walwal iyo walbahaar uu haysto, Ilaahow qof walba oo uu culays hadheeyey, Ilaahayow qof walba oo dareemaya farxad aan dareemaynin, qof kastoo iimaankiisu hoos u dhacay, qof kastoo cibaadadiisu hoos u dhacday, qof kastoo awlaadiisa ka walwalsan, qof kastoo awlaad la-aan ka walwalsan. As'alu Allaha jalla fii calyaah, qoys kasta oo khilaafaadka dhexdooda yaalla ka walwalsan, as'alu Allaha jalla calaahu, gacmahan kuu taagan, Ilaahu xawaa'ijtaasoo dhan noo fuli. Ilaahu galabtoo jumco ah, Ilaahu xawaa'ijtaa noo fulin, Ilaahu noo fuli. Allaahuma farij hama almahmuumiin waqdi addayna can almadiiniin. Ilaahu intay deynta cuslaysay, yaa ilaahana yaa khaaliqanaa, Ilaahu deynta ka bixi. Ilaahayow inta ay culayska uu haysto dhan, meel walba culayska uu ka haysto, Ilaahu culayska ka saar. As'al Allah, Ilaahu quluubtayada iftiin iyo nuur Ilaahu ku beer. Ilaahu salaadaha iyo cibaadada noo fududee. As'al Allaha subxaana wa tacaala, Ilaahu ducadaa noo aqbal. Ilaahu inta dhimatay u naxariiso. Ilaahu hooyooyinkeeni aabbayaalkood inta aabbayaalkeen inta dhintay u naxariiso. Ilaahu inta noola, Ilaahu cimri dheer iyo camal wanaagsan iskugu dar. Ilaahu galabta ducadaa naga aqbal. Yaa Allah, yaa khaaliqanaa, yaa ilaahana, Ilaahu ducadaa naga aqbal. Ilaahu gacmahan kuu taaganay. Ilaahu intay dhegaysanaysa ee qolkan ku jirta, Ilaahu inta muraad le ishaan ku xadaya marmar, inta qofay dhahaya iisoo ducee. Ilaahu inta qolkan ku jirta ee duca naga dalbanaysa ee rajo ka qabta intanoo muslimiina aamiin hadday u dhahaan inuu Ilaahay aqbalayo, Ilaahu qofkaa waxa haysta adaa garan. Ilaahu culayska haysta adaa garan. Ilaahu culayska ka qaata. Ilaahu muraadkiisa adigaa garanay, muraadkiisa oon macsi lahayn Ilaahu sii. Ilaahu meesha uu walwalka ka haysto, Ilaahu farxad ugu bedel. Ilaahu meeshuu culayska uu ka haystana, Ilaahu fudayd ugu bedel. As'alu Allaha inaad galabta Ilaahu ducadaa u aqbal oo iga aqbal oo u aqbal. Yaa ilaahana, yaa khaaliqana, Ilaahu jumcaad jumucaad fara.